Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan adduunka dacalada meel kasta aad ka joogtiin. I hope inaad ii caafimaad qabtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhawaanahan busy-ga ayaa iska batay, ka raali noqda insha Allah. Maanta waxay ka shidantay insha Allah pizza. Pizza ayaa maanta kasoo tuureynaa insha Allah. Qaabka u sameynayo iyo waxyaabahan ka sameyn doona insha Allah. Nala daawada muuqaalkan.
Maasha Allah, digsiga hadda kusoo saarnay, saliid ayaan ku shubnay. Maanta waxaan sameysanaynaa pizza sauce. Pizza ka shidan tahay, pizza ka shidan tahay, maasha Allah. Waa basal, tuun iyo sanjabiil yar aan kusoo darnay. Pizza sauce aan sameyneynaa insha Allah. Maanta pizza ka shidan tahay. Intaan ayaa isku labeynaa asxaabe, nala socdahe. Intaana isku soo shiideynaa. Maasha Allah, sidan ayaan usoo qaleynay. Haddana waxaan ku dareynaa saddex xabo yaanyo ah aan meeshan kusoo habaysanay insha Allah. Haddana waxaan ku dareynaa xawaajiyada isku dardarka, inaba carafta aan caadi ahayn. Noocyada isticmaaleyna waa noocan, waa xawaajiyo isku dardar ah. Waxaan kaloo ku dareynaa insha Allah cusbo yar ayaan kusoo dareynaa insha Allah. Cusbo waayo waxaan ku darnay, maasha Allah. Intaan ayaan isku soo karinaa insha Allah. Hadduu Allah raxmaanka yiraahdo, dib ayaan iskugu soo laabanaynaa. Maasha Allah, pizza sauce-keena sidaas ayuu diyaar noogu yahay. Haddana daboolka waan dhiibeynaa insha Allah.
Sauce-ka waan soo karinay, haddana waxaan karineynaa insha Allah chickenkii aan korka uga daadin lahaa. Ugu horeyn meeshan waxaan soo saartay saliid weymo iisoo kulaatay. Waxaan ku daray basal aan si yaryar usoo jaray iyo sanjabiil. Intaan ayaan isku soo qaleynayaa. Maasha Allah, sidan ayay kusoo qaleysmatay. Chickenkii waan soo dhaqay, maasha Allah. Chickenka qal ayaa iskaga dhaqaysaa. Chickenkii ayaan ku daray. Waan isku soo laabanay, maasha Allah. Chickenkeeni sidan ayuu diyaar ku yahay. Haddana burka ayaan qasanayna. Halkan waxaa igu jiro bur qiyaas ah 2 xabo oo ukun ah, leebato ama fixiso sidaa u taqaanid, cusbo yar iyo 2 qaado sokor ah. Kadib biyo ayaan ku qasaya insha Allah. Waxaan kaloo ku daray waa 2 qaado milk powder ah. Intaan ayaan isku soo qasaya asxaabi, isla socod wanaagsan. Intaan markaan isku soo qaso ayaa insha Allah dib iskugu soo laabaneynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Maasha Allah, waan soo qasay burkii, sidan ayuu kusoo qamiirayaa. 15 daqiiqo ka dambe ayaan dib iskugu soo laabaneynaa, kadib ayaan fidineynaa. Maasha Allah, waa noo soo qamiiray burkii, waan soo fidiyey. Saxankii ovenkaan ku gelin lahaana diyaar ayuu ii yahay. Wax yar oo butter ayaa mariyay si uusan ugu dhegin. Kadib waxaan saarayaa, maasha Allah, korka waxaan uga daray waa pizza sauce aan soo kariyey. Waxaan kaloo korka uga daadiyay chicken iyo cheese. Dhexda dhan ayaan u baneynayaa, geesaha yar aan dhacdhac ka siiyey. Kadib roundigaas dhan ayaan baneynayaa, qayb kale ayaan roundigaasna saaraya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, roundigana qayb kale ayaan usoo fidiyey, qaybtaas ayaan saarayaa. Saas yar oo la eg aan usoo fidiyey, qaybtana sidan ayaan u saarayaa insha Allah. Sidan si ka fudud ayaan soo gelin doonaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Hadda bari step dheera u maray soo maahan, laakiin ayadoo easy ayaan soo gelinaya insha Allah. Korka waxaan ka marinayaa waa pizza sauce aan soo karinay.
Adoonan pizza sauce aan u isticmaaleyn haddaa rabtid, oo tomaatada diyaarsan ayaad ku habaysan kartaa iyo toono. Toona waxaan ka wadaa malaayga ayaa ku habaysan kartaa. Qof walba wuxuu jecel yahay, insha Allah. Waan soo gelin doonaa hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo, ayadoo sidan si ka fudud ah, insha Allah. Korka waxaan uga daadiyay waa chicken. Chickenka ayaan korka uga daadinayaa, kadibna waxaan korka uga shubayaa, insha Allah, waa cheese. Cheesekaas geesaha dhan ayaa looga daadinayaa. Cheeseka dhadhan uu leeyahay soo maahan, inkastoo fat uu leeyahay, laakiin sometimes iskaga tuurane. Sometimes ciyaalka aad iskaga jecel soo maahan, galgalabtoo le dhac kasoo siinee. Maasha Allah. Waxaan kaloo korka uga daray waa barbarooni laba nooc aan si yaryar usoo jarjaray iyo basal. Sidan ayay diyaar ku tahay, maasha Allah. Haddana ovenka wuu ii shiidan yahay, wuxuu ii geysan yahay kor iyo hoos 180. 15 daqiiqo ka dambe, insha Allah, pizzahena diyaar ayuu noqonayaa. Laba qayb ahaan ayaan u sameeyey, waa arki doontiin qaybta kaleetana, insha Allah, siday kusoo baxdo. Isku mid waa, laakiin sidaan u sameeyey ay kala duwan yihiin ma jirto, insha Allah. Qayb ayaan korka waxaan uga dadaadinayaa mar tomato yar. Maasha Allah, sida tan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaa hadda korka uga daadiy waa tomato. Haddii aad rabtid waa ku darsan kartaa, haddii aad rabina iska dayn kartaa, soo maha? Laakiin aan waxaan jeclaystay maadaama laba qayb u sameeyay inaan qaybna ku daro, qaybna ka dhaafo. Maasha Allah, qaybta kaleetana sida tan quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Asxaabay, ka faa'iideysta ugana faa'iideeya asxaabtiina kaleeto. I hope inaad ka heli doontiin, aadna try gareyn doontiin, insha Allah.
Asxaabta hore noola joogta, qaybta like-ta iyo share-ta, insha Allah, noo sameeya. Wixii dhiirigelina, insha Allah, hoos ay noogu soo qoraysiin. Asxaabta nagu soo biiri doontana mar wali waxaan leeyahay soo dhawaada. Please subscribe samee, gambaleelka furo si uu mar waliba kugu soo dhaco video walba aan soo geliyo, aadna u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawado videoga aan soo geliyo, insha Allah. Inoo kulanti dambe, insha Allah, iyo videogan video ku xiga, insha Allah, aan kulmi doono.
Mac salaama, bye bye.